Intaa ka bacdi, arrimihii bulshadaan ku jirnaa. Mid weeye oo waxaan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey ee xagga waxbarashada ka hadlay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Weliba waxaan leeyahay, maadaama aan anagu guddigii arrimaha bulshada nahay, waxaanu ka soo kormeeri doonaa, warbixin keeni doonaa golaha mid dhammaystiran oo ah iskuullada private-ka iyo kuwa public-ga ah, mid waliba siduu u shaqeeyo iyo maxadada. Waxaan jecelnahay, guddoomiye, guddiga iyaga arrimaha bulshadu inaannu warbixin dhammaystiran oo wixii qabyo ah, wixii ay qabteenee horumarana aanu ku ayidayno, wixii ka dhimanna aynu golaha u soo bandhigno. Taasi intaa waxaan kaga baxayaa waxbarashadii. Qodob kalaan ka hadlayaa anigu oo ah arrimaha bulshada. Qodobkaasi wuxuu yahay, waxaa jira xeerar badan. Golayaasha waxaa loo keenaa xeerarka in institutionadu ku dhaqmaan, uuna qofkaasi ama hay'addaasi ama wasaaraddaasi xeerkaa la ansixiyey ayna dhinacnaba uga dhaafin. Waayo haddii kale dee layskumaba howleenba, nin walba xafiis ku fadhiyo hadduu siduu doono u shaqeeyo, dee xeerba lama sameeyeen. Tusaalaan soo qaadanayaa muwaadinka halka jinsiyadda laga bixiyo ee Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha dhibaataa ka taagan. Xeerkii aan ansixinnay ee jinsiyadda laguma shaqeeyo. Inamo yar yar baa intay meesha iska fadhiisteen bay waxay ku odhanayaan, edadaa waayo, kan kale waayo. War xeerkii sidan ma dhigaye. Waxaa jira caaqil, waxaa jira jinsiyaddiisa qofka waa la weydiin karaa, halkuu degan yahay, xildhibaankiisa. Anigaygaas wallaahi aanaanu been ka sheegayn, inanka aanu isugu nimaano, anu Axmed Daahir Maxamuud sooma ah, yaa tegey inama waxaa la yidhi edadaa ma qaadatay. Anaa u tago, waxaan ku idhi, war anigaa xildhibaana, aabbihii waa caaqil, bal hubi. Waxaa lagu leeyahay beri soo noqo, sahan damba soo noqo. Waxaan qabaa halkaasi weliba siiba gobolka Awdal iyo Salal dhibaataan ku haysanaa. Waayo waxaa jira deegaanka Salal dhul badan oon la geyn kii codbixinta, iska daa ka dhalashada eh, oo aan laga codayn. Bal meesha aan laga codayn ninka ka yimid, iminka halkaa waxaan ku hayaa ninka Salal ka yimid ee Boorama yimid ee weliba warqaddii loo soo qoray, halkaa markuu yimidna la yidhi lagu siin maayo kaarki, wakaa tuu lacagta ku bixiyey. Tii dowladda hoosena waa taa. Muwaadinka ayaa lacagta u celinaya. Anigu waxaan soo jeedin lahaa gobolka Awdal iyo Salal haddaanu nahay dhibaataanu ku qabnaa iyo goobaha xidhan. Midna waan u mahadnaqayaa madaxweynaha, waa kii qaaday ee geeyey Burco kaadhbixinta. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaad u geysay Burco, Saylac iyo Booramana u gee, Sanaagna gee. Mid kalena waan u mahadnaqayaa wasaaradda. Berigii hore lacagta dadka laga qaadaa juwan unbaa laga qaadi jiray, meel allaale meelay ku dhacaysaay cidi war uma hayn. Laakiin maanta wasiirka arrimaha guduhu account bangigu u sameeyey oo bangigay ku dhacaysaa. Taana waan u mahadnaqayaa oo de wixii sharciya ay sameeyeen waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadka iyagu dhib bay haystaa. Marmar baa waxaan is idhahdaa, ka Gaashaamo ku dhashayna waa muwaadin, ka Caleexayn agtiisana muwaadin maaha. Waa su'aal aad isweydiinayso oo dadku isweydiinayaan. Mudane guddoomiye, waxaan odhan lahaa wasaaradda arrimaha gudaha qoladaa jinsiyadda ha loo yeedho. Annaguna halkaa waxaan sheegaynaa inay been tahay iyo in kale ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.